بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf ii ah in aan idinku soo dhoweeyo xafladdan meherka ee Maxamed Xasan Xuseen iyo Riim Cabdulqaadir Moxamed. Horey waxaa u dhacay arrintii dhaqanka ahayd ee dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban ahayd ee ahayd isweydiisashada iyo isasiinta gabadha, taas oo meel kale ka soo dhacday. Alxamdulilah, hadda waxaa inoo haray uun in aynu meherkii iyo halkan, muxuu ahaa, inagoo markhaati ka ah uu meherkii ka dhaco haddii Ilaahay idmo. Waxaan hadda marka ugu horeysa aan ku bilaabanayna, maadaama dad Islaam aynu nahay, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Macalim Cabdilfataax. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalkan Cabdifataax aayadahaas Qur-aanka Kariimka ah ee uu inoogu furay mataqaanaa arrinteennan. Waxaan hadda mayga ku wareejinayaa reerka gabadha doonanaya. Falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan anoo ka wakiil ah wiilka gabadha doonanayo, Maxamed Xasan Xuseen Barqadle, oo aan u doonayno gabadhan adeerka u ahaa iyadana, Riim Cabduqaadir Maxamed Cabdi. Horaa laysku soo siiyey, loo doontay. Maanta inaan markhaati ka wada noqono dhammaanteen. Waxaan ka codsanayaa reerka gabadha siday horey noo siiyeen maantana inay noogu daraan nikaaxa hadduu Ilaahay yiraa. Waxaan ku wareejinaa Maxamed abtiyaashiis hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ah meeshan wanaagsan iyo maqaamka wanaagsan ee aynu isugu nimid, sharafta iyo doonashadii soo jireenka ahayd oo haddana maanta ahayd maalinkii ugu dambeysay doonashadiina aan hore uga soo qayb gallay, haddana ay maanta tahay meherkii dhammaanteenna aynu ka noqonayno shuhada. Anoo ku hadlaya abtinimada wiilka, aada iyo aad bay sharaf noogu tahay dhammaantiin inaad kasoo qayb gashaan. Sidaa uu adeerkii wiilka dhalay uu sheegay, anaguna 100% sharaf bay noo tahay in anagana agtooda aanu fadhino.
Anuna kasoo qayb galo. Waadna ku mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin. Salaam.
Haddana waxaan ku wareejinaynaa, insha Allahu tacaala, reerkii gabadha.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صاحب الخلق العظيم الذي وصفه بذلك رب العزة والجلال بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم.
سبحان الله، اللهم صل على سيدنا وسلم.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan Ilaahay inagu kulmiyey goobtan Islaamka inaga dhigaya mahad iyo sharaf oo dhan iskale. Uma walaalaha gogashan wanaagsan ee quruxda badan noo dhigay baa iyaguna mahadleh. Labada faamili ee wiilka iyo gabadhuna iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, inta kasoo qayb gashana aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Intaan markaan ka gudbo, sida loo sheegay gabadha hadda kahor baa waa fadhigan fadhigii labaad weeye. Fadhigii fooraa jiray laisku weydiistay, si sharaf laysu siiyey. Sidaa daraaddeed, sidii markii hore laysu siiyey sharafta lahayd yaa aada naga codsateen in mar labaad yaanu sida sharafta le iyo maamuska aad noo weydiisateen baan anaguna gabadha la yidhaaho Riim Cabdulqaadir Maxamed oo aad u doonaysaan Maxamed Xasan Xuseen aanu idin siinay, nikaaxina waa idinku darnay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
ما شاء الله.
Soo dhawaada.
Haddana waxaan mayga ku wareejinayaa Sheekh Ulbaydiid oo arrintii inoo geli doona.
الله يبارك فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أزوجك وأنكحك على كتاب الله وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على ما أمرنا الله به بإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ريم عبد القادر محمد بمهر قدره 7000 مؤخر بإذن وليها وتوكيلها، أقبلت زواجها ونكاحها بالمهر المذكور؟ وحتى قبلت.
قبلت.
زواجها.
زواجها.
ونكاحها.
ونكاحها.
وبالمهر المذكور.
وبالمهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey gabadha la yidhaahdo Riim Maxamed oo aan kugu guuriyey kitaabka Ilaahay, Riim Cabduqaadir Maxamed oo aan kuugu guuriyey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo maharkeedii oo dhan 7000 oo yiiro oo gadaal aad ka bixinaysid biamri weliyahaa, amarka weligeedii uu aniga ii wakiishay. Ma ku aqbashay guurkaas iyo meherkaas? Waxaa tirahda waan ku aqbalay dheh.
Waan ku aqbalay.
Guurkaad igu guurisay.
Guurkaad igu guurisay.
Iyo meherkaa igu meherisay.
Iyo meherkaa igu meherisay.
Riim.
Riim.
Cabduqaadir Maxamed.
Cabduqaadir Maxamed.
Meherkeeduna yahay.
Meherkeeduna yahay.
7000 oo yiiro.
7000 oo yuuro.
Oo gadaal aan ka bixinayo.
Oo gadaal aan ka bixinayo.
Wallaahu calaa maa aquulu.
Wallahu calaa maa aquulu.
Shahiid.
Shahiid.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Maa shaa Allah. Waxaa meesha ka dhacay guur baa ka dhacay, maa sha Allah, biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sidaan hore u sheegnay, maqribkiina waa nahayaa. Marka in laba kelima lays yiraahdo marka waa muhiim. Marka haddaanan mataqaana inaan dheereynaynin, sida aan soo sheegay, hadalka horaan usii qaata, marka gadaal dambe kama raacinayo. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed, shalay waxaan ku iri Riim sawirkeedii baa taan ku iri Riim, Riim baad Riim. Gabadha marka la yiraahdo, waxaa marka la qaadanaya gabadha sumcadda iyo sharafta iyo maqaamka ay taagan tahay wiilka guursanaya laga qaataa.
Marka gabadha marka waxaa halkan ay tilmaamaysaa gabar qiimo leh, sharaf leh, waalidkeed la yaqaano, nasabkeeda la yaqaano, meesha kasoo jeeda la yaqaano, famil mataqaanaa qiimo fara badan leh mataqaanaa ay kasoo jeeda inay tahay. Maxamedna aniga macalinkiisaan ahaa, waa diintiisa iyo sharaftiisa, waa nin marka laba qofood isku qalanto waaye. Ilahay waxaan ka baryaynaa guurkooda Allah wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan haddaa sheegnay awlaada lilmuttaqiin imaam Allah kala siiyo, guriga lagu soo hoydo oo lagu soo horta Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaadooda, awlaadda dhasha faracooda Allah ka dhigo, kuwa ahludiin Allah ka dhigo. Intiina meesha joogtana dee waa kasoo qaybgalkaa kasoo qaybgasheen, dembigina Allah ku dhaafo, waana ku mahadsan, cimrigan Allah idiin dheereeyo. Guriga aan dhisnay meeshaan ku dhisnay, Ilahay waxaan ka baryay guri barakale Allah ka dhigo, guri barakale Allah ka dhigo. Inta ka shaqaysay oo soo qaban qaabisay oo kasoo mataqaan turxan bixisay, adinkana miisaankan xasanaadka Allah idiin saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa saa u fadhina calaa suruurina mutaqaabiliin, kuwa isqaabila Allah naga dhigo, jannatu firdaws alcala kuwa kulma Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aali Maxamed wasaxbihi wasalam.